Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Kadib 600,000 oo qof, 600,000 waad qiyaasi kartaa, 600,000 oo qof oo Soomaali ah oo daawatay barnaamijkii aan ku keenay doodii inta badan laygu calmaaniyadeynayay ahayd, war shareecadii sidan iyo sidan aynu u dhaqangelino, iyo su-aashan kana warsaday baynu u dhaqangelinaa ee lalahaa waa calmaani, diintuu diidan yahay, xilligii saxaabada lama joogu leeyahay, Ilaahay ma ogeen xilligan la gaari doonaa buu leeyahay, diintuu ku tacdiyaa laylahaa. 600,000 oo qof oo daawaday iyo 3000 oo commenti oo laga bixiyey. Waa TikTok quraan ka hadlaya. Ilaa hadda ma hayo inamadii meelaha lahaa Aadan waa calmaani, Aadan diintii buu kasoo horjeedaa, shareecada laisku xukumi karuu leeyahay, kitaabka waqtigan shaqayn maayo buu leeyahay, nidaam calmaaniyadeed buu wadaa. Inamadii pages-kii akoonada kale kacsanayay ilaa hadda ma hayo. Maxaa ku dhacay? Weliba chance baan siiyey, 6 maalmood buu barnaamijkaasi yaalla. Almost usbuuc baa kasoo wareegay barnaamijka markaan soo dhigo, aan u daayay bal inaan helo cid bal waxaan aan wado wax ka duwan keento oo aan la qaatay bal waxooda. Almost usbuuc baa kasoo wareegay. Aawe dadkii lahaa Aadan shareecadu diidan yahay, Aadan islaamku taliyaa buu diidan yahay, calmaaniyad buu qaatay markuu Turkiga tegay? Aaway? Billah calaykum, aaway? Maxay igu soo jawaabi waayeen su-aalihi aan hordhigay? Waxaan ku uri, balkaalayo, anaa wax idinka idinka baranayee, balkaalayo, anigu sidan baan hayaaye, sidan si ka duwan oo aan ahayn haddaad haysaana keena. Haddii kalena labadaa wadan inoo haya waa xoog iyo xeelada. Anigu xeeladaasaan u janjeeraa, xooggana waa fahmi karaya, laakiin intaasoo dhaliilood baan xoogga u hayaaye, aynu xeeladan wada adeegsanay, dee igu raaca. Ama xataa haddaad taan warno anigu xoog baanu qabnaayo, waa idinku cudur daaraya. Aaway inamadii? Ama Facebook ha joogaan, ama YouTube ha joogaan, ama TikTok ha joogaan, aaway? Aadna waa calmaani, waa laydinku dhega berjiyey, meel walba waa laydinkala dhacay. Aaway? Ilaa hadda su-aasha way taagantay. Intii aan keenay wax ka duwan maxaad u keeni weydeen? Haddii intan aan aaminsanahay anigu inaan ila aaminsanayn. Markay tahay in la hadlo, hore lagu maamul yidhi, af noolena waa hadlaa, eyna waa ciya. Markay tahay keliya waa la hadlaa, inta platform la yeesho ama TikTok ama YouTube baa lasoo fadhiistaa, waa la hadlaa, ciladan bay leedahay, ey kasta waa ciyaya, af noolena waa hadlaya. Laakiin marka reality iyo gunta laisla gaari lahada, bal intaad soo fadhiisto keen, waa balmiiska soo saar waxaad haysaad ku doodayso, liidka la wada raacaya, liidka la wada raacaya. Marka ay noqoto in xalal objective oo dhab abaara loo keeno mushkiladaha jira laga doodayo, dadka badigoodu liidkay raacaya. Nin baa jiray farshaxaniista ahaa. Dabeetana maalin maalmaha ka mida buu sawir buu wuxuu u sameeyey, sawir uu farshaxameynayay buu meel khaldan u sameeyey. Dabeetana qalinkii yaraa oo khadkii ku dhex jiray intuu waddada dhigay, ardaygiisii buu doonayay inuu waxbaro, intuu waddada dhigay oo looxadiiyo wax ka khaldayna waddada dhigay baa wuxuu ku qoray: "Haddii looxadan aan farshaxameeye sawire aad wax khaldan ku aragto, dhibic khadaas ku dheji, dhibic khada ku taabsii meesha." Looxadii sidii qof kastaaba intuu khaladka arko uu dhibic u taabsiinayay, looxadii oo dhan baa la wada madoobeeyey. Maalinkii dambe ayuu isla looxadii oo kale iyo isla khadkii iyo tallaabadii oo kale intuu sameeyey buu sidii oo kale waddada usoo dhigay. Deetana wuxuu: "Haddii aad looxaddan wax khaldan ku aragto, adigu sax. Markan maaha dhibic dul saar, adigu sax." Hal qof muu taaban, hal qof muu taaban. Markii baad kala fahmaysaa dadka badigood waxbaa la naqdiya iyo waxbaa la dhaliilaa iyo qofkaas hadalkiisa waxbaa laga dhexeli karayaa inay jaaniska dhex raadiyaan, laakiin qofku jaahirayo xalku haya aanu jirin. Wax lali wixii Aadan lagu sheegayey, Aadan waa calmaani, Aadan waa caynkan, calmaaniyad buu faafinaya, intaasay ku ekay. Barnaamijka intiina daawato waad garanaysaa. Barnaamijkan kaga hadlaynaa shareecada balkaaniga waxay ka bartay bara shareecada si kaloo loo dhaqan gelin karo, intaasay ku ekay. Firig firigtii oo dhan, boodaalaysigii oo dhan, subxaan Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay iyo bakbakdii, intaasay ku ekay. Kama jawaabayaan, liidka wada raacayna marka reality iyo runta laisla taago. Qoladaas aynu warkooda sidaa kusoo afjarnay, halkaa inaga dhigo mawduucii, bal si kaloo ka faahfaahsan oo ka qurux badan aan mar kale u yaro guud maro, anaan waqti badan idinka cunaynin. Nimanka la reer galbeedku markay naga adkaadeen, waxay qaadeen tallaabo la yidhaahdo tacdiil ashariica alislaamiya. 100 jeer baan inta idinku celiyey. Waxay laaleen wax la yidhahdo shariica islaamiya. Waxay go'aan ku gaadheen adduunka inaan dib dambe looga maqlin wax la yidhahdo shareecad islaam, shareeco islaam oo talinaysa. Go'aan bay reer galbeed ku gaadheen, way isku waafaqeen. Ma intay yidhaahdeen yaanay shareeca talin bay meel fadhiisteen? Maya. Waxa ay sameeyeen, wax kasta oo shareecada islaamka intay qabriga geliyaan, maalinba maalinta ka dambeysa 1 mitir hoos ugu sii dhaadhicinaya dhulka dhusinkiisa oo sii fogeynaya oo ka ilaalinaya ummadda muslimiinta intay shareecadooda gaadhaan inay dhaqangeliyaan. Keliya may odhan shareeca yaanay talino, meel iskamay fadhiisano, iskamay qayilin. Way u tashadeen, way u fadhiisteen, xadhig kasta iyo dabar kasta ummadda muslimiinta lagaga xidhayay inaanay shareecadooda gaadhin boqonahay kaga xidheen. Caqabadaha marar badan baan soo sheegay, marar fara badan baan caqabadaha siyaabo kala duwan u sheegay. Deynka laynagu leeyahay, ciidamada saliibiyiinta ee waddankeena jooga, Soomaaliya qura xataa ka hadlaya, inta kale inaga daaba, ciidamada saliibiyiinta ee waddankeena jooga, failed state inaynu ku jirno guud ahaan inteena la barsabankeeda adduunka siduu inoo yaqaano, chapter 7 in waddankeena lagu maamulo, xalanayn laynoo dhex fadhiyo. Yacni xorba ma nihin, dad maamulkooda iyo dowladnimadooda xor u aad ma nihin oo laynoo taliya.
Caqabadahaasaa shareecadii lugaa lagaga xidhay. Caqabadahaas si markaa shareecadii loo gaadho, si shareecadii la dhaqan geliyo, waxaa ka horeysa horta shareecadii in la gaadho. Si shareecadii loo gaadho waa in caqabadahan meesha laga qaada. Caqabadahan marka meesha laga qaado, ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Reex markuna waxay yidhahdaan canjera say u kala sarsareysaa loo kala qaado. Qadaadada xabada hoose canjera say soo qabo way kala go'aysaa. Waa in caqabadahan meesha laga leexiyaa. Marka shareecadii la gaadho, si loo dhaqan geliyo lama waayayo. Haddaba caqabadahan sidee baa meesha looga leexinaya? Su-aashaasaa taalla. Caqabadahan laba qaabun baa looga leexin karayaa: xoog iyo dagaal iyo cudud iyo ragiska celin iyo ficil iyo xeeladays, siyaasad, cilmi siyaasa. Aragtida xoogga waan fahmi karaa qofka ku doodaynayo xoog. Dabcigana Soomaaliyeedna waa dabci marka horeba jecel mushkilad kastoo timaada inuu gacan ku xalliyo. Laakiin maanta nidaamkii dagaal ee adduunku wuu isbedelay. Maraykan baa kula dagaalamaya, laakiin Maraykan weligiin sarki maysaana inaan Afrikaanaba kuusoo diraya kula dagaalamaya. Alxarbu bilwakaala liya dadka dagaalada aadka u daraasiya si wacan buu u fahmaya. Ninkan aad la dagaalamaysa soo waddankaaga inaad ku xoreyso ismaba gaadhaysaanba. Laba, reer galbeed waxaa la yihahdaa cadowgaaga hubka aad adigu ka baqaysaan kula dagaalamina ku isagu ka baqayo kula dagaalamay. Laakiin fadhiisa markaan la yaacina reer galbeed ka baqi maayaan, laakiin hubkay ka baqayaan waa maxay? Xadhigoodu meeshuu ka soomayo iyo taxtuxoodu meeshuu ka xidhan yahay inaad la fahantaad siyaasaddaas iyo farsamada iyagu keeneen. Doqon hubkeedaa lagu dilaa baa layidhi. Hubkeeda inaad ku disho waad siyaasadooda la fahanto, waad dhuuxa ka raacdo. Mayna socotaa? Waad saddexaada, dagaal waaba la tijaabiyey. U cudur daari maayo Al-Shabaab, niman khaldan si khaldan diinta u adeegsanaya, diinta khalad fahmay baan u arkaa, u cudur daari maayo. Laakiin tusaale baa inoo noqdaan, wayba tijaabiyeenba. Soomaali cid aan ahayn miyay dilaan? Soomaali cid aan ahayn ma dilaan? Waddankiinu inaguba, waddankiinuba maalin maalinta ka dambeysa uu madaxa kasii hadho, sii hagaaso, sii raqi, sii baaba'a, rifan iyo lasan sii qaado. Marka dagaalkii guldaloolooyin fara badan baan u hayaayo ay xeeladaysigu igala mudan tahay. Xeeladaysiga iyo siyaasada in la adeegsado laftirkeedu ma nadiif ba? Maya, maya, way adag tahay. Laga yaaba inay 20 sano, 30, 40, 50 sano inay lagu qaadataa suura. Laga yaabaa markaad saa xilka u qabsata sidii Maxamed Mursi oo kale in markiiba meesha lagaa faramurujiyo, wax waliba waa suure. Laakiin halka marka la joogo, qaacidadii fiqiga ahayd akhafu dararayn, akhafu dararayn, in siyaasaddaas iyo goobaha go'aan samaynta, sanaacatul qaraarka lagu loolamo ayaa igala mudan oo igala wanaagsan in dhiigga ummadda iyo ummadda burburkeeda iyo waddanka burburkiisa lagu loolamo, dagaal uu dhaco. Sidaa wadi anigu waxaan qabaa, war hal la xeeladaysto oo siyaasadda inagoo adeegsanayna, ila nimankan iyaguba caqli iyo cilmi bay lugaha inagaga xidheenay, aynu inaguna caqli iyo cilmi inagoo adeegsanayna iska furfurno. Waxaan filaya in intaasi ay caddahay. Intaa markaan ka nimaadno, su-aal baan keenayaa. Marka markii maalmihii shareecada laga doodiyey, war shareecadeennii aynu isku xukunno waa qaadan, halkan noo dhig, sidee baynu haddaba u dhaqan gelinaa? Su-aal baa lala soo booday ah sidii nabiga iyo saxaabada. Walaal, nabiga iyo saxaabada xilligoodii intanoo caqabadood may haysan. Weligii miyaad maqashay nabiga iyo saxaabadu intay meel fadhiisan maan waxay ka tashadeen waxay isku xukumi lahaayeen? Intay meel fadhiisan mayaan shareecada isku xukumna mise wax kana qaadana? May. Limaada? Laannu may baahnayn. Ayaduna way soo degeen, iyaguna waa fulinayeen. Wax cadaadis oo ka hortaagnaa muu jirin. Wax cadaadis oo ka hortaagnaa nabiga iyo saxaabada in shareecadoodii iyo wixii Ilaahay subxana watacaala u soo dejiyay ay ku dhaqmaan may jirin. Kisra iyo Qaysar Madiino uma dul fadhiyin, Madiina deen laguma lahayn, ciidan saliibiyiini ma dul taagnayn oo ciidankii Ruum iyo Furus ma dul taagnayn. Madiina dusha lagama maamulayno, boqorka Ruum iyo boqorka Faris midna ma soo gaadhaynin. Waxaanu caqabado inagana haystaa ma haystaan. Sheekh Mustafa wuxuu odhanayaa waa inaynu diinta u fahnay siday salafku u fahmeen, laakiin waa inaynan la noolaan qadiyadihii ay salafku la noolaayeen. Hadda sax, shareecadii diinta sidai salafku u fahmeen banu fahmana, laakiin qadiyadahan iyo calmaaniyadahan iyo dimuqraadiyadahan iyo hanti wadaagyadan iyo hantigoosyadan iyo buuqyadan may aqoon saxaabadu iyo salafkii hore. Sidaa awadeed waxay u baahan yihiin inaynu waxaan la falgallo, aynu fahno oo aynu xal u raadino. Markaan keenay su-aasha haddaba, sidee baynu caqabadahan, waa in caqabadahan laga takhalusaa si shareecadii loo gaadho. Sidee baynu markaa shareecadii u dhaqan gelinaa? Ma xooga mise xeelad? Anigoo taas pointigaygu taayahan 100-ka jeer sharaxay, markiiba xaggan baa loo booday. Aadan wuxuu leeyahay shareecadu xilligan ma shaqaynayso, Ilaahay ma ogin in adduunka heerka gaari doono, Qur-aanku xilligan kuma banaana, kuma habboona, buu kalaa laynala galay. Haddii sidii saxaabadii Nabi alai slam ay ugu fududayd inaynu shareecada dhaqan gelino, iyaga siday ugu fududayd kale inagana inoogu fududaan lahayd, maan umaynaan baahnayn maanta inaynu waxnu booqabanna culimadeena iyo madaxdeena hal habeena ka tashan lahaayo dhaqan gelin lahaa. Caqabadaa jira, waana halka caalamul islaami ku kala qaybsanyay, nin afka duubtoo dagaalama iyo nin caalamka siyaasadda dhex galaba. Marka waxaan filayaa mawduuc inaynu imika isla fahnay. War xoog iyo xeelad weyna, sidee baynu dhaqan gelinaa? Dadkan maanta shareecadayda ku baaqaya yarara meelahan TikTok iyo Facebook iyo meelahan yacyaca waa kuwa shareecada cambaarta ku ah. Limaada? Laanna waxay ka dhigeen fikrad khayaalka ku nool, dhaqan gelin maaya, khayaal bay ku noosha. Shareecada maamisanta haddaad tahay, anigu ma qabo. Tusaale ahaan, gaal baa tahay, waa kan inuu la yaxkum bima anzala Allah haddaad tahay, waayo waan aaminsanahay, waan aaminay shareecada in isku xukumay, bal gacanteena qabayna kaxe. Sidee baynu dhaqan gelinaa shareecadii? Liidka dayna kaxee ila xaggidee shareecada ka dhigin fikrad khayaal oo niyadaadan ku jirta ila xag. Anu markaan ka doodiyay mawduucan waxaan war horta si aynu shareecadii nuu gadhno inaan caqabadaha meesha ka qaadno. Haddaad intaa igu diidan tahay, miiska kaale ii sheeg wax khaldan.
Waxaad xoog iyo xeelad baa meeshii timi. Labada waddo wadaanayna dad haysidkeen 600,000 oo qof iyo 3,000 oo comment ilaa hadda qof keenay ma hayo. Dhowr qof oo ka hadlay intaasna waxay igu raacday intaa xeeladiisa iyo dadka in la diyaariyey, dadka in wax la bariyay, arrimaha noocaasa. Aawe calmaaniyaddii meeday? Shareecadu diidan yahay meeday? Wixii oo dhami meeday? Haddaadan ina jahaynayn walaalo, aadan xal keenaynin, ama arrinkeen haw baa la yidhaha, ama aqbalkeen haw dee igu daba fayl, igu daba faylde, ama xal keeno ummadda jiye, ama iska ama haddaadan waxaan fahmayno ummaddii iyo anigaas ku kaayi dirno, ummaddii anigana kala dhexirtin ka kaale. Hadaladii lagu qabsaday waxaa ka mid ahaa ee kale inaan idhi culimmadeenu badanka hadaladooda markay nala hadlayaan hadalkooda hadal siyaasadeed maaha. Ereygaasoo inta aad loo qaaday culimmadu caaya, xaasha xaasha lila inaan culimada aflagadiin culimada caayo. Laakiin dhalinyaro markaan sidaan idin leeyahay, ma waxaan leeyahay culimadeenu siyaasad ma yaqaanaan? Maya, laakiin markay nala hadlayaan hadalkooda hadal siyaasadeed maaha. Masalan culimadu dhan way inoo sheegaan shareecadii inaan isku xuknay inay waajib tahay. Okay, shareecadii culima intuuna caqabadood bay naga hortaagan. Imise jeer baa aragteen shiikh falanqaynaya deynka Soomaaliya lagu leeyahay guud ahaanteena? Isku kan wada dar iminka xagga noo dhig, waxaynu inagu isku hayno gudaheeno deynka Soomaaliya lagu leeyahay guud ahaanteena iyo sidaynu kusoo qaadanay iyo sida deynka laynoogu wado iyo ribada dulsaarka kuwa iyo sidaynu uga lagu bixi lahayd. Imise jeer baa aragteen sheikh falanqaynaya? Waa caqabada siyaasadeed shareecada hortaagan. Imise jeer baad aragteen sheikh falanqaynaya sida dalkeenu uu failed state ku noqday ee uu liiska madow ku galay ee maanta gacanta laynagu hayo iyo sidii aynu uga bixi lahayn xalkeeda aynu u raadin lahayn? Imse jeer baad aragteen sheekh ka faalloonaya sidaynu chapter 7 ku galay, sida chapter 7 laynoogu maamulo, chapter 7 dhibaatooyinka lagu hayo iyo xalkii ahaa sidaynu uga bixi lahayn? Imse jeer baad aragteen wadamadu wadamo wuxuu wadan ku noqdaa waa wax soo saar. Wadanku wadan wax soo saar lahayn wadan maaha, weligiina ma hana qaadayo, ma kacayo. Imse jeer baad aragteen sheekh falanqaynaya wax soo saar xumada waddankeenna iyo sidii wax soo saarkeena aynoo kobcin lahayn ee aynu adduunka kale wuxuu la qaybsan lahayn xalkii raadinaya? Kaliya dhibta la sheegaa waa dabiici. Dhibta laga yaabo inaad maro meelaha ka masho sheekh leh, Sheekh Mustafa Kulolo, chapter 7 baa laynagu maamulaa, laakiin xalkii imse jeer baad aragteen sheekh raacinaya oo le waxay waxaa sax xala, xataa haddii awoodin inaynu xalkii maanta fulino, ka shacab ahaanteena at least aynu fahanay. Imse jeer baad sheekh falanqaynaya in siyaasadda iyo maamulka dalkeena aynan xorba wahayn oo madax bannaanayn oo gacantiina laga xayuubiyo oo reeri iyo sidaynu gacanteena ugu soo ceshan lahayn? Imse jeer baad sheekh falanqaynaya ciidanka kiristanka ee saliibiyiinta maanta waddankeenii jooga sidii noogu yimaadeen, waxay cuskanayaan, qodobaday ka duulayaan iyo sidaynu waddankeena uga saari lahayn? Yacni markaan ku leeyahay culimadeena hadalkoodu ma aha hadal siyaasadeed, marhii culimmadu siyaasad ma yaqaanaan, mana lihi culimmadu siyaasadda kama hadlaan. La, waxaan ku leeyahay culimmadu caqabadaha rasmiga shareecada la isku xukmo weyna wada odhanayaan, laakiin caqabadaha rasmiga ee shareecada hortaagan iyo sidii meesha looga saari lahaa waa naadir inaad aragto sheekh faahfaahinaya, falanqaynaya. Sidaa awadeed hadalkoodu hadal siyaasadeed maaha markayna la hadlayaan. Ereyadii lagu haystay buu ka mid ahaa. Heer xataa culimmadu mararka qaar markay sheegaan dhibaatooyinka qaar ay yidhahdaan xalku waxa weeyaan in kitaabkii sunnaa loo laabto. Sheikh salla calee, kitaabkii sunnaha in loo laabto 100% waynu ognahay, nolosha noo dhameynay inoo hagaagayso. Laakiin hadda mushkilad baa jirta. Mushkiladda waxa weeyaan waddankeenii intaasoo lixda caqabadood aan soo sheegnay iyo qaar ka badan, diin baa laynagu leeyahay, lugaha iyo gacmaha laynaga xidhay, ciidamo saliibiyiin ayna dul fadhiya. Waan isla garanay tan waa asaasigii, base-kii ahaa sunnihii iyo qur-aankii loo laabto. Tan waa isla garanay, waa base-kii asaasigii. Laakiin mushkiladdan xalkii tooskaa iyada ku habboonaa meeyi? Xalkii tooskaa iyada sideeda u waafaqayay? Markaynu ayadaha qur-aankii iyo axaadiista nabiga akhriyno, automatic dhibtan isaga xalismaysa. Xalkii iyada ku habboonaa aawo? Markan kule culimadeena hadalkooda hadal siyaasadeed badanka maaha, mar walba ma odhan, badanka maaha hadalkooda hadal siyaasadeed. Waa qodobkaas qodobkan anu kala hadlaya. Qodob kale lagu qabsaday waxa weeyaan markaan leeyahay xilligan aynu joogna xilligii saxaabadii ma aha. Qodobkaasna waa kaan kuusoo sheegay, saxaabadii caqabadahan ka hortaagay shareecadu ma ahin caqabado jira hadda, laakiin caqabadahana way jiraan. Si aynu shareecada u gaadhno waa inaan caqabadahan meesha ka leexina, waa inaan waddada shareecada ku gaari lahayn jeexana. Waddada markaynu jeexana shareecadii waynu gaadhina. Caqabadahan maxaa lagaga takhalusi karaa? Xoog iyo xeelad. Anigu xagga xeeladdan u janjeeraayo siyaasadda, cilmu siyaasi in la adeegsado iyo caqliga iyo cilmiga dee raggaas iyaguba lugaa nagaga xidhan. Haddana anigu xoog baan u jeedana waan ku fahmi karay. Aadan Sahan baa calmaaniya dhagaha laydinkaga barjeeyey, 600,000 baa muuqaalkaa daawatae, bal meeye ortoo raadiya ilmadii meelahaad iga meshin garan jirteen ood oran jirteen aadanow halkan baa calmaan lagaaga sheegay, waa la caddeeyey inaad diinta kasoo horjeedida, bal ordoo raadiyo idin meeye ku dheh, idin mee calmaaniyadii meeday, buuqii rabashkii meeye, wixaan wadnay oo dhami meeday? Ugu dambayntii waxaan filayaa qodobkan wax badan aan ka sheegay inaan igu hadhin. Intaan ka sheegi lahaa intan oo faahfaahsan oo si walba uga faahfaahsan waxaad ugu tegi kartaa qofkii faahfaahin dheeraad uga baahda xalqadda 136aad ee Sahan Podcast taalla. Xalqadda 136 ee Sahan Podcast taalla ayaan barnaamijkan saacad iyo 18 daqiiqa baan barnaamijkan si waafiya ugu faahfaahiyo, ugu falanqeeyey in shareecadani ay u baahan tahay horta intaan la dhaqan gelin ka hor restoration in lagu sameeyo. Tacdiil baa lagu sameeyo, waa la falaagiyey, waa la banadeeyey, in horta iyadii dib loo soo celiyo, kadibna dhaqangelinteedii laga fikiro. Waxaan filaya mawduucaas inuu si wacan u faahfaahsan yahay. Hadda kabacdi aadan baa calmaaniya waxa aynaan isula iman doonin, ciyaalkan baa jidka kala kacsan ayaan isugu keen diri doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.